Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si adag uga digay in la kala qaybiyo ciidamada xoogga ee Soomaaliya, oo uu sheegay in loo kala qaybinayo kuwo daacad u ah madaxweyne Farmaajo iyo kuwo looga shakisan yahay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in xog uu ku helay kala qaybinta ciidamada xoogga dalku, wuxuuna arrintaasi si gaara ugu eedeeyey taliyaha ciidanka xoogga ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo weliba taliyaha lugta, Jenaraal Biixi. Ciidanka lagu tuhunsan yahay inaanay daacad ahayn ayaa loo dirayaa, buu idhi, furamaha dagaalka ee kooxaha argagixisada, halka kuwa la hubiyey daacadnimadooda loo dirayo boobka doorashooyinka iyo weeraro lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yidhi qoraalka uu soo saaray. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale qoraalkiisa sii raaciyey: Waxaan uga digaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku inaanu sababu noqon burburka ciidanka faraha badan, sidoo kalena inuu faraha kala baxo kumilanka siyaasadda iyo dembiyada la doonayo in dusha loo saaro. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 33.